Bes waa afka.
Magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa weli ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada taabacsan Aadan Madoobe iyo kuwa Lafta Gareen. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya waxay sheegayaan in isgaarsiinta magaalada ay ka go'an tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socoto gudaha Baydhaba. Ciidamada taabacsan Lafta Gareen ayaa gudaha Baydhaba si aad ah iskugu fidiyey, iyagoo aada ugu dhowaaday xarunta madaxtooyada ee ay ku sugan yihiin xubno badan oo taabacsan Aadan Madoobe. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, halkee ayaa uu ku sugan yahay Aadan Madoobe? Sida ay inoo xaqiijiyeen elwareedyo xilkas ah, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada Baydhaba ee isaga hogaanka looga dhigay iminka ay ku sugan yihiin laba ciidan oo kala duwan, islamarkaana ay ku dagaalamayaan. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa isagoo ka maqan in magaaladaasi ay la wareegaan ciidanka taabacsan madaxweyne hore Cabdicasiis Laftagareen. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ay sameeyeen, iyadoo lagu ammaanay ciidamada Laftagareen taabacsan in wax badan ay ka bedeleen howlgalladii hore ay uga sameeyeen gudaha magaalada Baydhaba. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in kooxaha argagixisaha ay weerar kusoo qaadeen gudaha magaalada Baydhaba, mana cadda, iyada oo ay ku tilmaameen xubno wasiiraha ciidamada u dagaalamaya Lafta Gareen ee kasoo horjeeda xubnaha Aadan Madoobe uu qaybta ka yahay ee ku sugan magaalada Baydhaba in ay yihiin kuwa argagixiso. Weli kama aysan hadleen ciidamada taabacsan Lafta Gareen hogaankooda howlgalladan ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhaba, iyagoo gudaha u galay. Sidan oo kale dhowr jeer ciidamada taabacsan Lafta Gareen weeraro ayaa ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhaba, walow saacado kooban kadib ay isaga baxeen. Ma sidaas ayaa ay noqon doontaa mise si ka duwan ayaa ay samayn doonaan oo si guud ahaan ayaa ay ula wareegi doonaan gudaha magaalada Baydhaba? Waa su-aalo dul hoganaya xubnaha ugu sarsareeya saraakiisha ciidamada Lafta Gareen taabacsan. Dad badan ayaa su-aalo iska weydiinaya sida ay suurtagal ku noqon karto in Aadan Madoobe oo muddo ku dhow 5 bilood jooga ama xukunka ku fadhiya ee maamulkaasi in ciidamo taabacsan Lafta Gareen uu gudaha magaalada Baydhaba ay soo galaan, iyadoo ciidamo badan ay muddooyinkii ugu dambeeyay dowladdu ku daabuleysay gudaha Baydhaba.